Maxaa galay? Muxuu siiyey adeerka mise qolba baanay?
Walaalo Soo gaabi bal.
Maxaa ugu baanay adeerkay? Ku soco walaal haddaad qaadanayso.
Horta waan idin salaamay.
Waaya.
Walaalo.
Bal suga.
Cabdikariim.
Samsom baan siinayaa, sug sug inaad Samsom kugu soo celinayaa, sug iyo Cabdifarxaan.
Samsom Igamay horreyn malaa.
Waa kaa soo horreeyay, laakiin iskaga soco.
Haya baay.
Runtana
Farxaan waa kaa hormarinaya, inaad sug.
Waxaa walaal waa idin salaamay. Horta ha noo qabanina walaalo. Dad waxaa jira Cira uu siin waayey, ma garanaysaaye, jagooyin amba uu magacaabi waayey agaasime.
Wiilka Waxa uu sheegayo waxaad tidhaahdaa waxaas iyo waxaasaa la qabtay.
Haye, sug suga baay.
Bal
Haye, sughe de waad isiisay, soo maad isiin walaalo, iiga bax.
Ha, laakiin fara isku taagtaagi
Sug.
Maya.
naga daaya.
Fare ma jirto dee, waa waxaa yaala meesha waxa yaala.
Samsom sug. Samsom Sug inaader, sug bal horta ha gabadha waaye hadal inaader, bal adigu wixii saxa iyo wax run buu wiilkan sheegay.
Ha walaal iidaa fikradahayga Qof walba ha lagu ixtiraamo fikradihiisa iyo wuxuu soo jeedinayo. Waxaa jira dad hadda Somaliland ku nool oon ka helin yacni agaasime iyo wax dad dhan lama wada siin karo, maaragtay, dowladda ma wada qaadi karo, amba ha ahaadaan Garxajis, amba ha ahaadaan qabiilo kale, amba ha ahaadaan Gadabuurti, ciday doona ha ahaadaan. Marka dadkiibaa hadda meelahan ka cabanaya oo qaylinaya oo le
Oo hadda ma waxaad leedahay waxaan Cabdullaahi shubayo waa been baad leedahay?
Haa, waxa weye waa caro ka kacday agaasime la'aan, wasiir la'aan.
Ninkani ninka madaxtooyada jooga inuu yahay ma ogid miyaa, qurxay? Bal horta sug inaader beerka maxaa kuugu qoran?
Maya. Iyagoo Waa reer ballaadhan.
Beer.
Waa Cabdiraxmaan.
Sug sug. Maxaa kuugu qoran?
Ma wada siin karo Somaliland oo dhan jagama siin karo.
Beerka sare miyaa kuugu qoran? Baarka sare miyaa kuugu qoran?
Haa walaalo.
Qurxay inaader, bal horta sug, laay hay sug. Cabdullaahi ninka beer baar saraay, ninkani madaxtooyadu kasoo dhex hadlayaaye.
Haa.
Ninka xilka idin qaybinaya inuu yahay ma ogid miyaa?
Qaar madaxtooyada ku jira oo Cabdiraxmaan la dhashay baa la siin waayey wax.
Maxaa kaa qaldan?
Kuwii Cabdiraxmaan la dhashay iska dhaaf.
Dee Cabdullaahi isagii baaba qaybinaya.
Garxajiska weyn.
War yaa ilaahay, war ninkani madaxtooyadu joogaa waa agaasime wiilka nala hadlaya.
Waxaas ma socotee, waa cadho kacday walaale. Ee haddaba waxaan kaloon kuu wadaa.
Dee qoftan muurka iska gala inaader, muurka iska gala inaader, waxba adiga waxba lagaa fikiri maayo, ka faa'iidi maayo haddaba.
Wadankan waa la ictiraafayaa. Maya, in yar in yar baan rabaa inaan kusii socdo dee.
Maxaad sheegaysaa?
Walaalo.
Ninku warkiisu sax buu sheegay.
Cabdikariinow, gabadha ka fogow dee, ra'yigeeda ha hadasho.
Dee walaalo. Ra'yiga maad ii diidaysaa bisinkee?
Dee maxa
Iguna qolka igu soo dhawaysid weeyaanbe.
Dee maya, kuu diidi maayo.
Inantan hadda caqli celinaya.
Maahay adigu adigu yaa tahay baan ku yidhi.
Ma qabiilkayga doonaysa?
Yaa ilaahay yaqaan, Gabadha ma maqlis miyaa?
Anigu Garxajis baan ahay walaal.
Dee qabiilkaagaan rabaa.
Ani Garxajis baan ahay.
Qabiil Garxajis yaa ka tahay?
Reer Somaliland ahay baan
Garxajis yaa ka tahay?
Hadee intaas sidaan
Garxajis cid la yidhaahdo annagu reera, war waxa anagu ma qornay, reerkaa tahay sheeg.
Yacni yaa reerkeeda dee Garxajis baan ku yidhi, Isaaq baan ahay, Garxajis baan ahay. Ma wax kala sii rabtaa?
Wax Garxajis la yidhaahdo halkan haa, macnaha annagu Garxajis mama naqaanee, Habar Yoonis miyaa tahay mise ciido galaa tahay?
Ma anigu gabadh ciida galaan ahay oo Garxajisa.
Haa.
Annagu dowladana maba soo gaadho.
Waay.
Totally say u dhan tahay.
Suudigan airportka degan noo soo gaadho maxay tahay?
May, anigu hadda dee magaalo dhan baan deganayo, arli dhan baan deganay, dowladinamaba soo gaadho, haddana waan ku faraxsannahay. Dadkeennaas kale haysa ama Gadabuursi ha loo geeyo amba ha loo geeyo dadka kale, annagu waa daawanaa, haddana happy baan ku nahay waddanka oo waxaan leenahay de waa waddankaan usoo haganay, dadkaas nabadda ku nool, dowladdii way imanaysaa, ictiraafkii, arrimahaas baan ku hadalnaa, laakiin dad iyagiiba
Ictiraafkii dee wiilku waayahay, muurka ii gelin adeer macanto, horta inaad dhegeyso.
Ha. Ictiraafki waaban taagana hadda waabana la siinayaaye, sababka Ameerikaankii noo yimi.
Horta qofku inuu Bes waayahay, annaga ana Anaa idin siinaya, suga, anaa idin siinaya.
Dubay noo timi. Nimcaan ku jirnaa, nabad baan haysanaa, ictiraafkii waa kan walaalo, maxaa kale ka maqan? Madaxweynaan haysanaa, dowlad baan haysanaa.
Muurka gal haddaba waaye muur anigu waxaan la yaabay qof dood intii
Gadabuursida in walaal sheegaya inantaa walaashay ah.
Maqlaysaa qaaliye?
De walaalo waa Yareeda 5 minute ii diidaye bisinkee.
War waxba uma sheegaysa. Inaad muurka
Qolku walaa la qabso, la qabso, qolku waa huwan walaale, la qabso ruudka gal.
Haa. Bisinka 5 minute ma hadla inanka ii diidan yahay bay Cabdiraxmaan Cabdikariim, maxaa ku helay?
Haa, la qabso.
Waxaan la yaabay qof qof difaacaya oo soo maya maxaan ku.
Sawdiga ii diidan ba hadalba.
Inantaa walaashay ah.
Haye.
Waxaan leeyahay annaga dowladda nama soo gaadho. Haddii la isbabardhiga aniga jilibkan ka soo jeediyey, adigaa igaga dhow Somaliland. Dawooyinkaad heli jirtay, beerahaaga lagu caawin jiray, bildanaa lagu siin jiray, wax walbaa lagu siin jiray. Waa galbeedkaa unbay tagtaaba wax yacni wax walba oo aan arkayno annagu de ila wadad nooloo soo jeedaana wax kasta waxa la geyn jiray hay'adaha, everything wax bes. Annaga intaasaa nagu filan. Haddii dadku happy yihiin oo yacni dowladdu dhisan tahay, annaga happy baan nahay. Marka ixtiraafku wuu imanayaa, walaalo.
Waay, muudhka gal.
Happy baynu noqonaynaa.
Waaye. Waaye, muudhka gal.
Dalka way noo dhismay.
Waaye.
Marka
Ma ka yar jawaaba intay la hadashay?
Muudhka gal haddaba. Waaye Nuure, waan ku siinayaa naadir macaan.
Aniga isiinade.
Waaye Samsam, waan ku siinayaa naadir. Gabadhaasaan kelmad baan rabaa. Horta ilmaadi rayaal Cabdulaahi hadalku uu sheegay nin weyn buu ahaa.
Anaa ka jawaabaya kii Cabdilaahi iyo kii inantaba.
Hadalka waxa weye nin madaxtooyadii jooga. Waaye inaad waaye kelmad ma idhaahdaa inaadan aniga intaan hadalka idin siin. Macnaha qofku halkan qofka hoos naga dhegaysanayo oo difaac usoo qabsanaya ninkan Cabdulaahi wuxuu yidhi waxbuu sheegay, wuxuu sheegay waa wax waaqiciyo jira. Wuxuu yidhi qaabkan waxba kuma sii socon karaan. Gabadhan halkan joogtoo le ciidagalaan ahay waxay leedahay deegaanka waan deganahay, waxna kuma lihin. Annagu waxaad leedihiin iyo wax laydin siinayo kama aanan hadlaynin aade ee wax guud buu ninkani ka hadlay. Wuxuu yidhi halkan hadda wax marayaan waxba kuma sii socon karo. Marka qof kale eeg, haddaad leedihiin xaafadiinaba nabadgelyo waad ka dhigan kartaa inoo intii qabiilka ciidagale isu yimaadaan ay dhihi karaan nabadgelyo deegaanka ha lagu wada noolaa. Nabadgelyadu dee reerkay kasoo bilaabataa. Haddii reerku tashado oo yidhaahdaan wixii xun aynu iska qabanno, dowladnimadu halkaasay kasoo bilaabataa. Waaya Cabdullaahi wuxuu yidhi macnaha dhibaataa jirta. Dhibaatada jirta waxa weye odayaal koofiyadlayaala meel walba taagan, systemkiina waxba kuma hagaagsami karo, dhaqaalihiina soo gelinaya Etoobiya qaadata. Haddii Etoobiya arrimahan Maraykanku hadda wadwado ay waxba ka socon waayaan, waa in alternative la keenaa. Intaasuu isagu yidhi. Waxay dadku ka gubanayaan baan la yaabay marka.
Cabdikariinow, in badan baan tegayay oo soo noqonayay.
Samsom baan siinaya. Sug sug. Inaad ertoolmoogay waa ku siinayaa, sug Samsom.
Samsamey.
Ani halka hal laba kelmadood oo keliya.
Isagoo walaal Nuuraay, wallahi wax badan baa idinla joogay. Xitaa markuu qolka soo furo in dadka shaashada hoos ka garaacaya. Horta asalaamu calaykum Garaad, adiga iyo asxaabtaadaba aad iyo aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum gabdhaha iyo wiilashaba. Dhibaatada waxa Soomaaliya u keenay oo burburiyey oo in sandaqado sandaqado la kala xidho u keenay waa qof qof ku duulaya, qabiil qabiil ku duulaya, qof aan garanaynin meesha uu socdo. Qabiil ma qaran ma noqon karaa horta? Qabiil qaran ma noqon karo. Cabdikariin Muudgal, qabiil qaran ma noqon karo. Maxaa dagaalka keenay? 40 sannadood waxa adduunka laga waayay in dadka la yidhaha sida geela iyo adhiga xero ku xaraysnaada oo halkaa fadhfadhiya. It's not working, sister, it's not. Cabdullaahi oo meel walba saaran oo doodaya oo saa u baarqabaynaya annaga dhegaysan jirna, arki jirnay oo odhan jiray laftigaygan kula hadlaya, ninku xoog weynaa xaguu wax ku arka. Qofku inuu runta taabto oo yidhaah sidani inama anfacayso waxay dan u tahay dadka shacabka ee halkaa degan, waxay dan u tahay dhulka, waxay dan u tahay caruurta dhalan doonta. Sababtoo ah inagu intaan waxaan ku leekaanay dowlad la'aan. Aniga dowlad ma arkin, waa laiga dumiyey dowladeydii, caruurtayduna dowlad Soomaali ma taqaano. Idinkuna sidoo kale aad ila tihiin maybe. Maxaa qurbahayna wada keenay? Haddii uu yidhaahdo Tolmoon ay tiri meesha tani oo meeshan waxba ka socon maayaan, hal qabiil baa iskugu hadhay, dhaqaalo badanna Soomaaliya ma laha, dadka nala degan cidina kulama degan, adiga kula degan dadka nala nool, taas waxay la mid tahay aflagaado weyn weeye.
Kelmaddaas aaban doonaya inaan ka jawaabo, ha.
Thank you so much, Tolmone.
Waa wixii Dhulbahanta ku tegey, ku soco inaad waxayna ku iska dhigayaan dad qaranka jecel.
Dadka thank you so much. Waxyaalaha deelqaafka, anigoo imika waqooyi, gabadh reer waqooyi aan ahay, iska dhala halkaa degan, ma odhan karayo dadka nala degan. Yaa aniga ila degan? Qofku dhulkiisuu degan yahay dee, dadku dhulkooda degan yihiin. Cid adiga kula degan male. Wixii odayadu soo ururiyeen waa lagu tuntay. Marka baawarka lagu ciyaaro, shacabka la kala kaxeeyo, wax kasta dhulkay galaan. Hadda maamul baad haysataan.
Maamul Somaliland la yidhaahdo baad haysataan oo buuxa, haysta oo dhaqda oo dhista dalkiina iyo dadkiina. Iminkaba miiska hoostiisa dhaqaalaha kasoo qaadataane, yaa inaadeer qaata dhaqaalihiina. Maamulka maxaa la dhahaya Gadabiirse ay doonayaanna iyagu ku xidhan yahay, caawa miis kuu saaran yahay, iyagu inay doontaan oo qaataan iyaga laga rabaa, iyaga choiceka iskale, cidna marti uma aha. Dhulkooda dhaymanka iyo dahabka laga qufanayo wax walba ku jiraan badda iyagaa leh, annaguna kaayaga annagaa leh. Reer Qaatumo reer reer u talinayaa ma jiro. Waxay ahayd markii wax la samaysanayay in qof walba wixiisa lagu tixgeliyo, awoodda baawarkana la qaybsado. Dadkiina waxaa kala geeyay markii la yidhi dhulka waa la kala jaraya, annagaana ka baar qaba, maantana afkaa ciidda loo geliy. Absolutely. Nimankii Falastiin waad ogeydeen wixii lagu sameynayay. Maanta waad aragtaa gaalo siday wax u gelayso. Kuwana maanta aad ka sugaysaa miya aqoonsi baa naloo soo sidaa Maraykanka nuclearka ridayee diyaaradu ku dhunto hawada ku heebaabta maalmo iibsanaya? Donald Trump baad ka sugaysaa? Like, ma rabo, I don't wanna assault you, to be honest with you. Tani way kala dhaqaaqday. Isaaq maamul buu haystaa, maamulkiisa ha dhisto, ha hagaajisto, ummadana dhinaca ka raaco. Reer Qaatumo sidoo kale.
Qaado inaad erisii hadalka.
Waa kaaga baxaya. Marka qof walowba Cabdilaahi hadduu runta arkay, Tolmoon waa kaaga baxay. Tolmoon runta ay aragtay. Qofka ugu fiican ee honesty, honesty, honesty ee runta ka hadlaya ee yidhaahdo sidani inama anfacdo reer Somaliland, dadka isku magacaabay oo qaata, qofka waa qofka idin naxaya, waa qofka noloshiina doonaya, ee qofka beenta idinku abaabulaya. Where are they? Aawe dadkii wixii meeshaa boodi jiray? Aawe? Nin walba garba siman weeye. Qaatumaa soo noqonaysa, Dhulbahanta halkan meel kasta, miidiyaha Facebook iyo meel kasta cidda wax ku qoraysa ee reer Qaatuma caayaysa ee ku caytamaysa comitiga, annagoo ku shaaciraysanaa waxaa waanu ku qosolnaa. Sababtaan u qosolnaa waxa weeye, macay baa na soo celinaysa? Macay baa wax naga dhibaysa? Macay baa na raraysa? No, qof walowba dhulkaagaad ku qurux badan tahay, dariskaaga. Annagu haddaan wada ganacsano, idina kiina ku ekaato, annana kaayaga aanu ku ekaano, ummaduna ay isdhex marto, halkaasaa dhaqaaluu ka dhalanaya, sharaftu ka dhalanaya, nin walba maamulkiisa lagu ixtiraamo. Reer reer u talinaya ma jirto. Hey, hatay ka tahay qofkii qalbiga ku hayoona doqon baa tahay. Qaado, Tolmone.
Inaadeer, horta Samsamay, waad mahadsan tahay. Horta waxa weeyaa nin weliba wuxuu hadlaa garaadkiisa ayuu hadlaa. Kuwa iska dhiga inay Somaliland jecel yihiin horta waa kuwa burburiyey ee maanta halkay taallo ee gobolkii Sool iyo Dhulbahante fogeeyey ee Warsangeli iska dhaqaaqa yiri. Horta dadku waa dadka ah. Intaan Sool dagaalkani ka dhicin aanu dhici doonin ayaa aaladaha la soo geli jiray. Waxaa la dhihi jiray Dhulbahanta waxaanu ka qaadnay magaalo hebel, innagaa gumaysana, innagaa habeenkii seexina, maxay ahaydeyta, waa maxay ahaydeyta, sidaan doonaan ka yeelaa, naagahoodaan fuulaa, magaalo heblaan ka qaaday, magaalo heblo kale waan ka qaaday, anaa gumaysta, fiidkii baan seexiyaa, midgaan midgaan dhalay, anaa ku gumaysta. Waar ka jooga, waar waxaan inaga daaya, war dadkani dhulkay inala leeyihiin, war dadkani maamulkay inala leeyihiin, waar ka jooga, waar waxaan ka no, anaa gumaysta, anaa gumaysta, anaa sidan yeela. Maanta tii halkan maxaan ka maqlayaa? Ka soo hadhay beeshii reer Sheekh Isxaaq iyo beeshaa Gadabiirsay. Wixii Dhulbahante lagu hayay ayaa maanta lagu wadaa beesha Gadabiirsay. Waxaan halkan ka maqlayay waad nala joogtaan iyo muqadas iyo tan anaa soo dhacsaday iyo ma tegi kartid. Adeer, Dhulbahantana kuwa caayaya ee halkan inta qolalkooda soo gala ama kommentiyada cayada u qorayow, ma doonaysaan qaran Somaliland la yidhaahdo. Waxaad doonaysaan meel lagu kala tago. Hartina wuu tegey. Maantana waxaa laydinka hahayaa waa beesha Gadabiirsay eed ku haystaan tan awowayaashaybaa usoo dhintay, tani waa muqadas. Horta dhiirigelin ayaad iyaga u samaynaysaa inay kaa tagaan, waad fogaynaysaa dadka nala dega. Maanta adigu u gebgeblayso ood afkaaga carabkaaga xun ku tidho, adeer, sidaa Dhulbaanta u tegay bay kaaga tegayaan. Waxaana qabar baana kugu dumaya, waxayna kugu noqon doontaa midaadan fili doonin. Waxba ha ismahadin. Maanta Israa'iil nimanka dunida ugu xooga badan bay ahaayeen, iyagoo Maraykan wata oo Maraykan iyo NATO iyo yamyam iyo qadaadweyn iyo western oo dhan wata. Dadka waxaan la hadlayaa Soomaalida ah ee ay maskaxdoodu qabiilka quraato iyo reer yaroo meel dega ku kooban tahay. Ma aha sidaa. Inanku siduu sheegayay waana runtiis.
Meesha la yidhaahdo Wajaale dharbaaxuu kaaga soo eryayaa nin Etoobiyaana. Somalilandna totally Etoobiya ka talisa iyo geyiga Soomaaliyeed oo dhan. Dadkuna shacabkuna container baa lagu xidhay, been baana loo sheegaa, dad baana ku qadeeya, dad baana ku magaagay shacabka inta kalena. Anigu 6 cishaan hadeer soo joogay intuu qabsaday Cabdiraxmaan Ciro, waan ka soo cararay, waayo it doesn't make me sense anigu inaan FB, inaan VIP anigu ku noolaado hotel five starana dego.
Waaya, ma soo Tolmoog miyaa soo noqotay?
Iyo hilib. Waar markiiba 6 cishaaban soo joogay, Saharina way soo noqotay, dhegayso. Six anigu inaan
Maxaad usoo noqoteen? Sawdinkii lahaa islahaa, sawdinkii lahaa waxbaa naloo waxaan islahaa agaasimayaal iyo wasiiro iyo
Horta Cabdikariin oo hadalka inaadeer aan dhamaysto, adiguna waxbaad qodqodaaye, hadalka aan dhamaysto inaadeer aniga.
Waxba ma qodqodee, usug.
Dhegayso, Maraykanku wuxuu dal ku yahay wax la yidhaahdo middle class. Waddanku Yurubiyaanku waxay dal ku yihiin, ay ku xoogan yihiin middle class. Middle classku kolkuu bacadka beerka ku hayo ee baktigu u xalaaliyay ee laba ninoo kursiga fadhidaa ama laba ninoo wax isku shushubtaayoo maamulka joogaa ay qadeeyaan, taas dowladnimo lama yidhaahdo, taasna nolol lama yidhaahdo. Anigu markaa kurus iyo inaan cuno caano geel cabbo, dadki hodheelkii kolkaan cagta sidaa bannaanka usoo dhigana aan koobkii shaaha ahaa afka sidaa ula raaci waayo, wax micnaayo ii samaynaysa male. Soomaalina taa way ka wada simantay, baktigaa Soomaali u xalaala. Haddaba meeshan yar baan kuu sheegayaa ee maanta beesha Godabiirsay loogu calan wallaynayo, kolkii Dhulbahante afxumo iyo itaaldarraba loola tegey, tii dhacday la ogaa. Maantana in beesha Gadabiirsay kolkay hadlaan hareeraha lasoo qabsado, lasoo daba ordo, la yidhaahdo tan anaa leh, anaa u soo dhintay, anaa u soo dhididay. Dee maaha SNM nimankani shaqana kuma laha. Haddaad adigu.